Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 21-ka bisha Janawari sanadka 2024. Barnaamijka qaybtan waxaynu diradda ku saari doonaa ama aynu ku falanqeyn doonaa, haddii Allah awoodda la uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Masar Cabdilfatax Al Siisi oo maanta ku dhawaaqay in Soomaaliya ay difaaci doonaan islamarkaana aysan aqbali doonin in loo hanjabo. Kulan uu la yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa kulanka ka soo baxay? Hadalka u jeediyey madaxweynaha Masar Al Sisi iyo weliba xogo muhiima oo ku saabsan heshiiska ay wada gaareen Soomaaliya iyo Masar, barnaamijka ayaynu ku falanqeynaynaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa Itoobiya oo dardar xoogan ku iibsanaysa hub culus maadaama ay isu diyaarinayso dagaal ay la gasho Soomaaliya. Diyaaradaha Bayraktar TB2 haddii aad ku ogeedeen Itoobiya, markan waxa ay iibsatay oo si rasmi ah ay u heshay Bayraktar Akinci. Macluumaad ku saabsan isdiyaarinta Itoobiya iyo wax walba oo la filan karo ayaan barnaamijkan ku sharaxaynaa iyo soo dhawaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto channelka, subscribe saaro, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeen noogu horeeya. Mahadsanid. Aragtidaada ha iloobin inaad qaybta hoose commentiga aad ka bixiso. Waqtiga salaada haddii lagu taagan yahay, soo guda waajibaadka Alle oo noo soo laabo. Aan badino akhrinta Qur-aanka Kariimka, dikriga Alle iyo sidoo kale saliga nabigeena Maxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee. Intaasina waa dardaarane. Barnaamijka ayaynu si toosa u aadaynaa. Masar ayaynu ka bilaabeynaaye. Maanta waxaa magaalada Qaahira ee dalka Masar kulan xasaasi ah ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale ee dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Kulanka waxa uu ahaa mid aad u xasaasi ah oo looga hadlayay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda ammaanka guud ee waddankeenna iyo weliba sidoo kale xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Sidoo kalena waxaa kulankan uu ahaa mid diiradda lagu saaray arrimo ku saabsan xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidii Soomaaliya loo difaaci lahaa. Waxaana kulanka intii aan warbaahinta lala hadlin la sheegay in labada dhinac ay wada hadal toos ah yeesheen oo yacni madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi ay ka wada hadleen arrinta ku saabsan qorshaha Itoobiya ay dooneyso inay ku qaadato dhul Soomaaliyeed, taasoo Masar ay si weyn uga hortimid. Sidoo kalena madaxweyne Al Sisi waxa uu sheegay in uu taageeri doono dowladda Soomaaliya, kana taageeri doono wax walba oo ay u baahan yihiin, xitaa in ciidamo loo soo diro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu booqasho rasmi ah waxa uu ku joogaa dalka Masar, iyadoona munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday madaxtooyada dalkaasi uu kulano midho dhal ah kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar Cabdifatax Al Siisi. Labada madaxweyne sidoo kale waxa ay ka wada hadleen amniga iyo istaraatiijiyadda Carbeed ee Badda Cas, xaaladda gobolka, dagaalka ka dhanka argagixisada iyo weliba xoojinta iskaashiga faca weyn ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah. Kulanka gaarka ah ee labada madaxweyne kadib waxa ay si wada jir ah u qabteen shir saxaafadeed ay kusoo bandhigeen midho dhalka wadahadalkooda iyo aragtidooda ku aadan xaaladaha ka taagan gobolka, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ula kaashanayso xulafada, bahwadaagta iyo saaxiibada caalamka sidii looga hortegi lahaa caqabad kasta oo ka dhana madax banaanida iyo midnimada dalkeena. Masar dowlad iyo shacab waxaan nahay xulafo iyo walaalo soo jireen ah oo mar kasta ka wada shaqeeya sidii ay u abuuri lahaayeen mustaqbal ifaya iyo horumar waara. Wadahadallo miro dhalka ah ee aan maanta yeelanay waxay muujinayaan sida aan u doonayno inaan xoojinno xiriirka diblomaasiyadeed, amni iyo siyaasadeed, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uga mahad celiyay dowladda Masar mowqifka walaalnimada ah ee ay ka istaageen damaca xukuumadda Addis Ababa ee la xiriira badda Soomaaliya ayaa soo bandhigay ahmiyadda dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed ee Badda Cas. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay saami weyn ku leedahay baddan, taas oo aysan u aqbalin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in dal kale ay kusoo xadgudbaan ama dalal kale kusoo xadgudbaan taaka ka mid a dhulka ama baddaasi. Dhanka kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar Cabdilfataax Al Siisi waxa uu tilmaamay saameynta amni, dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ee uu gobolka ku yeelanayo xadgudubka dowladda Itoobiya ee ka dhanka ah midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in aysan indhaha ka fiirsanin xadgudubkaas maadaama ay Soomaaliya iyo Masar yihiin laba dal oo qaan wadaag ah kuna midaysan daladaha Carbeed iyo kuwa Afrika.
Xeerka Jaamacadda Carabta waxa uu dhigayaa in aan wadajir u difaacno dalkii Carbeed oo ay soo food saarto khatar jiritaan. Sidaas awgeed, dowladda Masar ma aqbalayso in la farageliyo laguna soo xadgudbo midnimada iyo amniga Soomaaliya. Awoodda Masar yaan la tijaabin oo la handadin walaalahood, gaar ahaan dalalka walaalaha ah ee naga codsada inaan garab istaagno. Labada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xoojinta iskaashiga labada dal ee soo jireenka ah, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu uga warbixiyey dhigiisa dalka Masar guulaha muuqda ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka xaqiijiyeen amniga, dagaalka argagixisada iyo weliba gaaridda guulihii taariikhiga ah ee dalkan uu ka gaaray qaadista cunaqabateyntii hubka, deen cafinta iyo ku biirista suuqa dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika. Sidoo kalena xogo lasoo dusiyey waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi uu ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba maalmo gudahood, Soomaaliya laga soo dejin doono diyaarado hub sida ciidamada qalabka sida hubka culus, oo waxaa la filayaa sidoo kale in Soomaaliya lasoo gaarsiiyo taangiyo, dowladda Masarna ay noqoto dowladdii ugu horeysay oo taangiyadaasi soo gaarsiisa Soomaaliya. Dhinaca kalena haddii aynu eegno dowladda Itoobiya, iyana waxay ku jirtaa diyaargarow xoogan, maadaama laga yaabo inay la kulanto iska caabin culus oo kaga imaanaya dhanka qaranka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya waxay diyaarsanaysaa hub aad u culus, sidoo kalena waxaa si rasmi ah loogu wareejiyey dowladdan diyaaradda nooca loo yaqaano Bayraktar Akinci, oo ah noocii ugu dambeysay ee ay farsamaysay shirkadda Bayrak ee Turkiga. Diyaaraddan oo ah diyaarad casri ah kana casrisan diyaaraddii aad wada taqaaneen ee la odhanayay Bayraktar TB2 ayaa waxaa si rasmi ula wareegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyada oo sawirkan idiin muuqdana uu muujinayo Abiy Axmed oo guddoomiyaha shirkadda Baykar uu ku wareejinayo diyaaradda Bayraktar Akinci. Waxaana diyaaraddan ay tahay mid si casriya loo soo farsameeyey, ka dhuuman karta raadarada cadowga, sidoo kalena ka howlgeli karta ilaa 7000 oo kilomitir. Sidoo kalena diyaaraddan waxay xambaari kartaa hub ama gantaalo ka culus kana tiro badan gantaalada ay xambaarto diyaaradda Bayraktar TB2. Inkastoo la ogyahay dowladda Itoobiya in diyaaraddan ay iibsatay, haddana geesta kale Turkiga dana badan ayuu ka leeyahay Itoobiya. Isagoo taasi og ayuu haddana waxa uu taageeray go-aanka Soomaaliya ee ah in marnaba aan la iibin karin dhul iyo bad Soomaaliyeed. Sidoo kalena heshiiskii Addis Ababa 1dii bishan January ee Somaliland iyo Abiy Axmed ay ku gaareen ee uu yahay mid waxba kama jiraan ah. Dowladda Turkiga sidaas ayay sheegtay oo Soomaaliya ay garab taagan tahay qarannimadeeda iyo weliba difaaceeda, taasoo ka dhigan in diyaaradahan xitaa haddii ay iibsato Itoobiya in aysan la soo aadi karin dhanka Soomaaliya in case ama lacala haddii uu dhaco dagaal weyn oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Sababta saas aan u leeyahay waxay tahay diyaaradahan nooc la mid ah Soomaaliya haddaba waa ay ka howlgalaan oo waa ay isticmaalaan militariga uu tababaro ciidamada Turkiga. Sidoo kalena dhowaan waxaa la filayaa noocyadii ugu dambeeyey ee diyaaradaha Bayraktar in Soomaaliya lagu wareejiyo, weliba si rasmi ah dowladda Soomaaliya loogu wareejiyo. Waxaana la socda nidaamyo kale oo aan horey loo siinin dalalka kale ee dunida ee la siiyey diyaaradahan ama laga iibiyey, nidaamyadaas oo ah haddii cadowga uu soo isticmaalo diyaaradda Bayraktar in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto amaba sidoo kale lagu hago. Waa xeelad cusub iyo nooc cusub oo Turkiga uu kaga duway Soomaaliya dalalka kale. Sababtu waxay tahay Turkiga waxa uu doonayaa dalkan burbursan ee 30-ka sano la gumaadayay maskaxiyan iyo weliba dhan walba laga gumaadayay oo reer galbeed iyo Afrikaanba ay usoo tashteen in uu ka saaro ciilkii ay tabayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaana Turkiga uu doonayaa in militariga Soomaaliya ay noqdaan militari ka tilmaaman Afrikada inteeda kale, sidii ay horeyba uga tilmaamnaan jireen ee ay u ahaayeen libaaxii Afrika. Si taasi lamid ayuu doonayaa in lagu soo celiyo, waana awood cusub oo aynu filayno in aynu dhammaanteen yeelano. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya inaynu ka tanaasulno qurunka qabiilka iyo qabyaaladda ee na madax maray ee aanu ilaa hadda oo la joogo oo cadowga Itoobiya uu damacsan yahay inuu dhulkeena boobo, inaanu inaga isugu sii kala fuquuqeeno. Hadda waxyaabaha ka socda Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka, maamul goboleedyada u kala dhoomanaya Itoobiya iyo wixii la mid ah. Inta taasi ay jiraan, Soomaaliya guul ma gaari doonto. Laakiin markii dadka Soomaaliyeed ay qabyaaladda qurunkeeda madaxooda ay ka saaraan, midnimadan la muujiyo, xitaa waxaan awoodnaa shisheeye la-aantiis in aynu ciidamadeena dhisanno, qalab casri ahna aynu soo iibsano. Sababtoo ah Soomaali haddii aynu nahay, marka laga soo tago dadkeenna aan waxba haysan ee ku nool gudaha dalka, dadkeena kale ayaa ka badan oo haysta dhaqaale dalkooda ay kaga maarmi karaan Ama kaga maarmasiin karaan kaalmada shisheeye. Sababta ay tahay, Soomaalida dibadda ku kala firirsan ee shaqaysta ee hantida haysta, haddii lacaga yar xitaa ay isku soo daraan, waxay awoodaan taangiye iyo diyaarado xitaa inay u iibiyaan qarankooda, islamarkaana ay bil walba mushaaraadkooda lacagtii ugu badneed weliba ay siiyaan ciidamada dhiigooda huraya. Daawada, aragtaada maxay kula tahay? Fadlan qaybtoosa commentiga noogu reeb. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sheergarayso oo laagarayso. Mahadsanid. Barnaamijka xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.